Ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeyey duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruurshay, dabaalnima halkaasay degtoo doqooni waa hoogtay.
Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaan ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaan ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaale hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba ma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool maareed ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool maareed asow cagaar gatow cagaar cuni leheed, intaa cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey, intaad cagaar cuni leheed cambiya moos ciddii u geey.
TV-ga caalamiga ee Somali Cable waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka oo aan alaaba galab walbo Isniina aanu xiliyadan oo kale hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah sidaad ku taqaanaanba barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dantooda gartaan oo iska daayaan daroogadaas na ragaadisay oo asaagee naga reebtay oo curadyadeena ilaysay oo caafimaad darrada iyo dhaqaala darrada iyo qoys burburka noo keentay. Guul weyn baan idiin hayaa, warar farxadlaan idiin hayaa toddobaadkan iyo barnaamijka. Waxaanu idiin haynaa gobolkii u horreeyey oo Soomaaliyeed uu ku dhiiriday inay qaadka wax ka qabtaan, gobolka Bakool iyo xaruntiisa magaalada Xudur. Waxaanu idiin haynaa waraysi aanu la yeelan doono guddoomiye ku-xigeenka degmada Xudur, Aadan Cabdi Abaarow, oo mar dhow qadka taleefonka aanu toos ugu gudbi doono si toosa, isagoo ku sugan xarunta gobolka Bakool ee degmada Xudur. Waxaanu kaloo idiin haynaa runtii warar aada loogu farxa oo ah insha Allah mar dhow inaad maqli doontaan golaha shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka, oo qaadka looga doodayo haddii aan la idmo. Waa bishan shanaad ee nagu soo socotay ololaha qaadiid laftigiisa oo waddanka soo gaari doona insha Allah. Iyo qeybaha kaloo aada loogu farxana waxaa ka mid a qaadkii oo la nacay oo noqday wax laga faano, oo nin allaale ninkii inaba sharaf iyo sumcad iyo raba inuu yeesho magaalada akhyaar ka noqda inuusan qaadka iyo agagaarkiisa cunid iska daayay, qof qaad cuna isagoo la taagan xataa in laan lagu sawirin oo qaadka loo arkay wax foolxumaayo laga xishoodo. Waa guul weyn baan leenahay. Carruurtu markay arkaan nin korneyl oo qaad wato waxay oran jireen waa wax fiican oo dadka cunaan, laakiin alxamdulilah hadda waxaa la gaaray waqti ay dadku dhahaan qofka qaadka cunaayay waa khayr mas-uul, xil ma qaadi karo. Waxaana boorinaynaa runtii, iyadoo doorashadii dowladda federaalka soo dhowdahay, xildhibaano badanna diyaar garoobayaan, in shuruudaha lagu daro oo lagu xiro, lagu dhaho: ma doonaysaa inaad xildhibaan dowladeed noqotid? Dal ma hagi kartaa? Horumar ma tilmaami kartaa? Ma ku dhiiran kartaa mowqifkaaga? Ma tahay nin firfircoon? Ma tahay nin xayi ah? Ma tahay horta nin tiisii ka adkaaday? Markaasaanu dal kuusoo xulanaynaa. Laakiin haddii aad qaadka cunto, waxaad u badan tahay inaad tahay wahsi, caajis, dantiisii aan ka adkaan, qoyskiisii dhibaato ka taagan tahay. Sababtaas awgeed nin qaad cuno xildhibaan ma noqon karo. Aad baan ugu boorinayaa odayaasha iyo suldaamada iyo isimada dadka soo xulayahay arrintaas inay talada ku darsadaan. Adduunka kama jirto meel nin drug dealer member of parliament.
Xildhibaan qaran dal dhan matalaya waana drug addict, adduunka ma jirto. Haddaanu dadkaas habadkaayo wahsanayo saas madaxa ka siinayo maalinkii aan 4 saacadood shaqayn karin, ya haddaan xil u dhiibanana dee horumar ma gaari karno, dowladduna go'aamo adag ma qaadan karno. Waxaan ba aaminsanahay haddaan reer qaadiinahay mooshinada tirada badan iyo muruqmuruqda iyo khilaafaadka iyo iskahorimaadka waxaa ka mid ah waa rag marqaansan markay ku kacdaan mooshin bay keenayaan. Marka waxaan idin leenahay nin qaad cunaya xildhibaan ma noqon karo. Arrintaasna insha Allah waxaa laga rabaa guddiyada soo xulaya inay dhaqan geliyaan 2016-ka. Annaguna waanu soo bandhigaynaa name and shame waxa la yidhaahdo. Intaan soo bandhigno asagoo xildhibaan u tartamaya oo marduuf suuq jaadan la taagan, sawirkaaga waan haynaa, ogow. Xaq baana u leenahay inaan bulshada dhahno: war ma diyaar baad utihiin ninka saas ah oo sidaa iyo sidaa u dhaqmaya inaad xildhibaan ka dhigataan? Marka waxaan leenahay, haddii aad qaadka cuntid, haddii aad balwado kale leedahay, haddii aad tahay mid DC ka soo bixi waayey, ha isku dayin dalkan inaad xildhibaan iyo madaxweyne iyo wasiir iyo ka noqotid. Dalku wuxuu ku jiraa marxaladaha adag, wuxuuna u baahan yahay nin laba nin noqda, islaba laaba oo xayi noqda oo wax weyn qabta. Nin qaad cunayo barqadii kici karin, ya nin qaad cunayo xafiiska markuu saa u fadhiisto buu bilaabayaa 11-ka marka la gaaro: maanta xaggeen fadhiisanaa iyo qaadkii ma yimid iyo guriga caasha ma gogolnaa iyo yaan la qayilaa iyo bayn hada maxaa muxuu soo kordhinaya? In reality-ga waa ku celinaya, adduunka kama jirto meel nin drug addict ah la dhaho member of parliament noo noqo oo lagu ogyahay, la ogyahay. Marka waxaan leenahay ha ku lago'in baan leenahay. Haddaad xildhibaan tahay oo arrintaas hunguri kugu jira, niman han weyn idinkuma ogeyni, la noqo sheekadaas. Culummada baan idin haynaa sidoo kale doorkoodii. Waxaanu idin haynaa, Allahu mustacaan, guulo waaweyn culummadii Soomaaliyeed oo u istaagtay meelay joogaanba oo ka qayb qaadanaya. Qadka taleefonka waxaanu idinkuga haynaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Xudur oo noqotay magaalada u horreysay. Waa abshir iyo guul baan leenahay oo qaadka joojiso, hadda dameer iyo kotarabaan iyo lagu diyaarad diiday, gaari diiday, meel walba ka diiday. Waanu kusoo noqon doonaa, laakiin marka hore aan u gudbo waa sheekheena weyn, Allah xafidee, waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qaad ka hadlay. Wuxuu yidhi:
Dhibaatadaana iyadana waa geysanaya oo caqligiibuu dhibaato u geysanaya. Waxaa kaleeto uu dhibaato u geysanayaa daruurada afraad oo ka mida daruuraadka waaweyn oo ah bini aadamka tarankiisa, nasliga. Maxaa yeelay, saan soo sheegnayba, wuxuu dhibaato u geysanayaa geedkan maadooyinka ku jira qaar ka mida manida bini aadamka laga abuuro iyo xayawaanaadka manida ku jira bini aadamka laga abuuro ayuu dhibaato u geysanaya. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo uu keenayaa doonitaankii iyo damacii ragga ku jiray ee ay dumarkiiyo gogosha u qabeenna waa daciifinayaa. Wabitaali ninkii qaadka aad u cunayey reerkiisii waa dayacay oo islaantii gogoshii waa ku qatanta oo way xishoonaysaa mooye maxkamadday waa hore imaan lahayd. Yani waxa wey waa xuquuq lunsan, leanna shahiyadii iyo doonitaankii iyo damicii buu luminayaa. Waxaa kaleeto uu keenayaa dhibdhinac kale marka laga fiiriyo, sidoo kaleeto saan soo tilmaannayba, wuxuu keenayaa carruurtii iyo gurigii waajibaadkii iyo xuquuqdii ninka ka saarnayd buu luminayaa. Lianna waxa weeyaan waxoogaa yar buu soo helayaa, waxoogaagii yaraa maasagaa qaad ku cuni mise carruurtuu biil uga dhigi? Naftan qaadka baratay ilmaha waxsii ma taqaano. Markuu soo dhaco baabuurkii ama diyaaraddii qaadka waday, iyaduu ku hormarayaa ilmihiisiioo qatanoon waxba haysanin. Bal waxaa la ii sheegay ninbaa hadda ka hor ragga qaadka cuni jiray ka mid ah ilmihiisiioo laba habeen aan dab loo shidin ayuu u yimid. Islaantii weydiiyo, wuxuu yidhi: "Naa, ilmaha maxaa ku dhacay?" Ta ilmaha waxbayna haysaninoo waxba maada u keenin. Markii buu orday oo suuqa galay oo waxoogaa 200 buu lacag yaroo 200 oo bir ah buu shaxaad ku soo helay. 200-dii buu gabadhii u keeno, markaasuu yidhi: "Naabal dabka ugu shid ilmaha." Gabadhii markay waxoogaagii qaaday meel bay saaratay, dabka shidiiddiisay u dhaqaaqday. Lacagtii oo meeshii saaran, isaguna meeshaa taagan yahay, gabadhiina dabka ku maqanta, baa baabuurkii qaadka waday baa soo guuxay. 200-dii ee meesha saarnayd buu intuu xaday oo jeebka gashaday buu la dhaqaaqay. Gabadhii wareertay: war 200-dii yaa xaday? Marma dabayl baa qaadatay? Rafaaday. In badan oo ragga ka mida carruurtoodii iyo guryahoodii baa dayacan, waxoogaagii ay heleenna qaad bay gelinayaan, danna reerkama laha. Yacni mushkila ijtimaaciya, mushkila usariya. Xoolihii waa baabi'inayaa, tarankii waa baabi'inayaa. Waxaa ugu dambeeya ama uu baabi'inayaa daruurada shanaadee ay tahay waa hantida.
Hantida inuu baabi'inayana waa iska caddahayo. Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacagaan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aaway qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay. Hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo.
Jazaak Allah baan leenahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waana run, mee xoolaheenii rag asaa geena oo la oran karo weliba yaa waa diin kale wataan oo waa baabaa xoolaheenii guryo ku dhistay oo dalal ka dhistay oo xoolaheenii qaatay. Waxaan idin leeyahay ka kaca. Waxaanu idiin haynaa insha Allah guddoomiye ku-xigeenka degmada Xudur, Aadan Cabdi Barrow Abaarow, aan dhehe Aadan Cabdi Abaarow, oo magaalada Xudur ku sugan, oo la oran karo runtii tallaabo ku dayasho mudan bay qaadeen. Waa arrin abshir ah, waa arrin lagu dhiirto, waa arrin aanu leenahay gobollada kale oo dhalka oo dhanna ha ku daydaan. Isaga ayaanu ka wareysan doonaa insha Allah. Sakamada soo socda ayaanu qadka taleefonka si toosa ugu soo geli doonaa. Guddoomiyaha degmada Xudur waa ku jiraa baan isleeyahay. Bal aan fiiriyo qadka taleefonka. Guddoomiye Aadan Cabdi Abaaro, waa maqlaysaa ma malaynaya?
Si wanaagsan, Abukar, aad iyo aad.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waana runtii arrin lagu farxo, tallaabo hididiilo leh tallaabada aad qaadeen. Bal waxaad nooga warantaa marka hore gobolka Bakool, degmada Xudur, inaad arrintan ku dhiirataan oo qaadka wax ka qabataan, maxaa idinku dhaliyey?
Aad baad umahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Arrinkaasi waxaa inagu dhaliyey bahalka qaadka la yidhaahdo, dhibka faraha badan leh uu ku hayo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba. Waxaan go'aansanay inaan bahalkaasi iska cirib tirno. Maamulka gobolka iyo kan degmada iyo shacbiga gobolka ku noolba guud ahaan bahalka dhibka uu leeyahay markay arkeen iyo barnaamijka diilaha leh ee uu ka wado haddii dalka dibadiisa meelo fara badan uu ku guuleystay in laga joojiyo. Marka nasiib wanaag annagana arrinkaasi waan u istaagnay. Gobolka badankiisa inta badan bahalkaasi waa la dagaalamay, waan joojinay. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Abubakar.
Guddoomiye, maasha Allah, waa tallaabo fiican. Maxaa idin qabsoomay hadda, see wax u qabateen?
Waxaa inoo qabsoomay Ilaahay nasrigii, guud ahaan degmada Xudur waxaan ku guuleysanay in bahalkaasi la joojiyo, annagoo garab ka helayna shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool degmada Xudur iyo maamulka gobolka, guddoomiyaha gobolka uu u horeeyo uu garab inagu siiyey sida loo joojin lahaa degmadeena, loogana hortegi lahaa dhibaatada faraha badan leh oo dalka uu ku hayo iyo dhibka faraha badan leh ummadda Soomaaliyeed uu horseedayo. Markaan ogaanay, waxaan go'aansanay in la joojiyo. Nasiib wanaag arrinkaasi aad baan ugu guuleysanay, annagoo mar walba mahad gaara siinayna shacbiga ku nool degmada Xudur.
Aada iyo aad, waa shacab iyo maamul isku duuban, waa tallaabo ku dayasho badan. Maxaad guddoomiye u diraysaan gobollada kale oo dhibaatada idinla qaba oo qaadku diyaarado cirka iyo dhulkaba uga yimaado? Baaqaad u diraysaan maxay tahay?
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo degmooyinka iyo gobollada jaarka nala ah ee Soomaaliyeed meel walba ay ku kala yaalaan, Waxaan fariin u wada faraynaa in bahalkaasi lala dagaalamo. Dhibaatada uu dalka uu ku hayo ma ahan mid lasoo koobi karo, maanta warbaahinta keliya laga sheegi karo. Waa arrin aada iyo aad u dhib badan. Waxaan leeyahay bal isku daya inaad joojin kartaan oo dareemi kartaan dhibka uu leeyahay. Waxaad dareemaysaa marka aad joojisaan inuu faa'iido leeyahay, inuu dhib leeyahay. Waxaa la ogaan karayaa marka bahalkaasi la joojiyo. Marka shacbiga aad xukuntaan maamulada, waxaan leenahay isku daya inaad shacbiga aad ku baraarujisaan oo aad u sheegtaan bahalkan inuu dhib ku yahay, uusan wanaag horseedeynin shacbiga. Meesha bahalkaasi uu yaallo dhib fara badan iyo amni darro iyo waxyaabo fara badan ayuu sababaa. Marka waxaan leeyahay degmooyinka Soomaaliyeed iyo maamuladooda iyo shacbiga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay bahalkaasi haloola dagaalamo oo mar walba toosa iyo si dadban baa loola dagaalamo.
Aad iyo aad. Dabcan waxaad ka dhawaajisay inuu qaadku laga faa'iiday joojintiisii. Magaalada maxaa kusoo kordhay? Xasilaan iyo dadkii oo masaajidka ku xirmay. Bal faa'iidooyinka hal iyo laba nooga taabo.
Faa'iidooyinka waxaa kamid ah ciyaalka yaryar ee darbijiifka noqonayay oo guud ahaanba u wada dareeray goobihii waxbarashada diini iyo maadiba, dadkii faraha badnaa ee fadhisadarada fadhiisan jiray oo masaajida wada galay, dadkii oo xilliyada shaqada joogtada ah ay qabsan lahaayeen oo ka wada seexan jiro oo shaqada xilligii loogu talagalay nin walba shaqadiisa si wanaagsan u qabsanaya, iyo guud ahaan tuugo gacmaysi iyo waxaasoo idil laga guulaystay Ilaahay nasrigi uu bahalka uu sababayay. Marka waxaan ka faa'iidnay arrimo fara badan oo arrimahaas ay kamid yihiin oo waxbarashada ciyaalka yaryaraa ee gidaarada seexanaya ay kamid tahay. Hello.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana arrin aada loogu farxo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtiga iyaga, waana kaa ragagelinaynaa xoogaa ciladii dhinaca farsamada qeybta u dambeysay yarayd. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waa abshir baan leenahay, magaalo xasilan oo dembigii ka yaraaday. Wuxuu yidhi marka aad joojisaan baad degmooyinka iyo magaalooyinka kale baran kartaan ama aad arki kartaan faa'iidada laga faa'iiday xasiloonaanta iyo dembiyadii oo yaraaday. Waxaan leenahay waa abshir. Waxaan leenahay ku dayda gobolka Bakool, degmada Xudur. Idinkana waxaan idin leeyahay halkaas ka sii wada. Waxaan ku kalsoonahay inay magaaladu xasiloonaanayso, waxaan ku kalsoonahay inay horumar dhaqaale gaarayso. Waxaana aada iyo aada ugu mahad celinayaa culummada, dhammaan shacabweynaha reer Bakool, Xudur, mas-uuliyiintooda, hoggaanka wacan. Tallaabo tusaalayaal ku dayasho mudan baad leedihiin, baad tihiin baan leenahay. Guulaystaanu idin leenahay. Dowladda federaalkana waxaan ku dhiirinaynaa inay gobolkaas il gooniya lagu fiiriyo, maadaama ay garteen inay daroogada iska daayaan oo qashinka iska mamnuucaan. Aad iyo aad baan u boorinaynaa, waa guul weyn baan leenahay. Hadda gobolka Bakool waxaa ku xiga yaa dhinacan, yaa ka xiga Gedo dhinacan, yaa ka xiga Kismaayo. Waxaan leenahay idinkuna ku dayda. Baydhabo ka kaca, gobolka Baay ka kaca meesha. Warbixin baanu laftigan idinkaga haynaa dhibaatada ballaaran ee uu qaadku ku hayo magaalada Kismaayo. Wariyaheenna waxaa noo jooga halkaas Saabir Cabdulqaadir Honest. Bal warbixintana nala daawada iyadoo welwelo badan laga soo sheegayo. Waxaana leenahay Jubbaland laftigeeda inay wax ka qabato. Marka welwelkaas weyn oo iyo sida ay dadku arkaan dhibaatada qaadka. Bal Maxamed Yare farsamo yaqaanka ayaan leeyahay, bal kasoo wareeg.
Haddii aad aragto qof waashay ama aad maqasho hebel baa waashay, isweydii su-aal si aad u hubiso waxa keenay waalida. Xasuusnow in bulshada Soomaaliyeed ay ku badan yihiin dadka waalan, islamarkaana qof kastoo ka mid ah dadkaasi ay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya sida qaadka, xashiishka iyo wixii la mid ah. Inta badanna waalida waxaa sababta baahida soo food saarto bulshada Soomaaliyeed ee aan haysan daryeelka dhaqaale. Ogow dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqala-aanta ku ah dhulkooda hooyo in ay sabab u tahay dhibaatada ka aloosan dalka Soomaaliya, ayna mas-uuliyaddeeda qaadayso dowladda Soomaaliya oo ka gaabisay doorkii ay ka qaadan lahayd in ay shaqaabuur u samayso dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhiban dhulkooda hooyo. Shaqala-aantu waa mid faraba-an ku haysa bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana sababta niyad xumo ku timaada mustaqbalka shaqsigaasi.
Inta badanna dhacdo in uu u waasho kadib fikir iyo isla hadal ku yimaada maskaxda qofkaasi, halka qaar ay miciin badaan nolol ciriiri ah si ay u helaan nolol maalmeedkooda, walow ayna kaafin karin shaqooyinkaasi dhammaanba agabyada aasaasiga oo ah nolosha aadmiga. Muuqaalkani waa hooyooyin iyo dhallinyaro ku mashquulsan maareynta noloshooda, islamarkaana nolol maalmeedkooda ku dabara qaadka, oo TV-ga caalamiga ee Somali Cable u xaqiijiyey in ay shaqola'aan darteed u galeen gadista qaadka, waxaana ay intaasi ku dareen in ay kala kulmaan dhibaatooyin fara badan. Sidoo kalena waxa ay codsi u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ka saacidi karta in ay ka caawiso noloshooda in ay ka kaaftoomaan gadista qaadka.
Soo dhow telefishinka Somali Cable.
Magacaygu waa Cabdikaafi.
Waa gartee.
Wax badan oo dhibaato ayuu nagu hayaa. Waxuu nagu hayaa macnaha qiimaha uu naga gadan yahay qiimo ka yar bay nagu weydiiyaan dadka. Marna wuu nagu haraa, marna wuu noo baxaa. Waxaan codsanaynaa shaqooyin ka muhiimsan oo ka fiican in nala siiyo.
Waxaa lay dhahaa Axade Axmed. Wuu dhib badan yahay. Ilmaha haysanaa, ilmaheena iska haysan lahayn, shaqooyin dirita haddaa heli lahayn oo macquul ah oo dhanka meel walbaba ah. Maxaan ku dhaha, waa iska xamaalan lahayn, ilmaheena u tagi lahayn. Hadda waa kan garaabiista camal halkaan fadhinaa. Haa, way jirtaa, afilgaadaa kala kulmaysaa wax badanaa kala. Haddaa annaga qaadka haddaan dirsanay, qiimo tiro badanoo noogu imaadaa, annagoo qiimo hoose siisanayna haddana lagu afilgaadeena lagu caayaa. Maya, sometimes maya, waayo $100 oo kira ah nalaga qaadaa hadduu gubto iyo haddii uu baaba'o iyo hadduu fiican yahay intaba ah. Haa, shaqo ka fiican Ilaahay waa barako badan oo ka barako badan baan ka dalbanayna hadduu Alla idmo.
Walaal, magacaaga adigoo ku bilaabayo, soo dhawow telefishinka Somali Cable.
Ani Ibraahim Cidruus Ibraahim aa liidhahaa. Ani oo qaadkaana ka ganacsadaa, wixii aan ka helana waa biishaa, marna wax ma ka heli. Dhibaato badan uu leeyahay. Maxaa dhihi jiray, muxuu ahay, deen ibalaayo, nin baa isdilaysiin. Qaadkan waa dhib badan yahay. Shaqada anita shaqo dhaanto haddii aanoo heshiin idinkayni talaniyo. Maya, nolol maalmeedkii maalin waa helaa, maalina waa waayaa anoo gadaayo.
Aad baad u mahadsantahay. Adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu Cabdixakiin Xasan Maxamed. Qaadkan waa noola keenaa, dadka kor ka keensadaan, annaga dhallinyaraan nahay, waa noola dhiibaa. Marna waa ku faa'iidnaa, marna waa ku khasaarnaa. Hadba isku sii waaday nolol maalmeedka, mar waa la helaa, marna waa la waayaa. Mar adoo barees lagugu soo dhiibaa, haddana uu kaa qofki lahaa oo kor ka keensada kuu dhiibaayo, lacag kugu sheeganaa, lacagtiina ma kaaga soo baxaysa, faa'iidana kaagama soo baxaysa. Dib waxay noqonaysaa inaa ay tahtaa u gashida oo dib iskaaga bixisa lacagtii. Aan dadka waxaa ka dalban lahaa macnaha shaqo abuur in loo sameeyo, dowladda u sameyso oo shaqo si dhaanto oo arrimaha howlo kale oo macnaha barnaamijyo kale dadka oo loo diyaariyo.
Aad baad u mahadsantahay. Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magaceyga waxaa la yidhaha Luul Nuur Xasan. Markuu ugu hor aniga qaxootigan ka imid, qaxootigan waxaa iga keena dhulkayga hooyo nabad ka dhacday. Way jiraan ninaad la qaad siinaysaa, lacagaad ku yeelanaysaa. Hadduu rabo wuxuu ku dhahayaa lacagaan ku siinaa, goolad soo gal, maalin arbaaxyuu kugu dhufani ama marna harharantuu kugu dhufan, muslim baa kaa soo gaari. Adi dhibaatooyin badanaan kala kulanaa qaadkan isagaa.
Qaab noocee ahaa dadka sidaas idinkula dhaqmo lacagaha aad uga qaadatiin?
Waxaan naga qaadanaa marna xiilad, marna waxaan naga qaadanaa xoog. Meel muslim ay joogaan ku qabsanaa, dad baa naga dambeyn, dad baa naga sii xoolaha. Wax noo dhaamo waan weynahaa, meherad kaloon aadna waan weynaa, asagaan soo qaadnaa. Maalinna wuu noo gadnaa, maalinna ma noo gadno. Maalin annagaa lacag naloo raacdaa, maalin annagaa shaah ka helno. Dhibaatooyinkaas aas ay tahay annagaa ku kalsoon, waana ku kalsoona. Wax kaloon aan meel kaloon aadna aan wax ka raadino ma jirtoon qaadkaa hadda hen. Annaga ilmaha waxaan kaga soo tagay aabbahooda marna shaqo waaye, marna helo, iyo gaba yaroo 5 jir ah.
Adigu ma shaqeeya miya?
Ma shaqeeyo, shaqana ma haysto. Dadkaana biilkeena ka dhacsanaa oo marna aan waynaa, marna ku shila ma helna. Gurigeena anagoo eber baa loo inaa deen baa meelaha ka qaadanaa.
Ma daberi kartaa noloshiina, khaasatan marka laga soo tago dhibaatada qaadkan uu idiin hayo?
Ma dabiri karto. Dadka iyo daawanaya iyo adduun weynaha iyo dowladda waxaan ka codsan lahayn iyo hay-adaha inay waxaan wax ka qayr badan ayna siiyaan. Hadday ayaga oo wax ay noo awoodaan, maalgelin ha noqoto, meherad meel ayaga ay noo furaan ha noqoto, waxaan ka codsanaynaa inay ayaga waxna siiyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Ruuc miyaa la dhahaa? Meeqaa la gadaa marka asaga?
Hooyo, waxaa la gadaa 80,000 baa la gadaa rubaca markuu ugu koreeyo. Hooyo macaana, marna waxna kama helo, marna wax baan ka helaa. Ilaa iyo waagii dowladda Maxamed Siyaad burburtay isagaasaan daba taagnaa. Hooyo, waxaa ka mid ah qaadka asaga oo macnaha uu waqti kulayla ku jiraa la dirahayaa, waa soo gubanahayaa, lacagtiisina waa lagaa rabaa.
Maxaan ku dhahaa, ilmo xuno masaakiina, wixiina wax aad ka maarantood gadaal oga hari karto oo hanti magaalo kugu taalla ma jirto. Dibaddana lagaama soo biilo, dalkana xoolo kuma haysto. Asagaas unbaan af aqaanaa oon dabagalaa. Marmarka qaarkood waa iga soo gubtaa. Waxaan ka hela iska dhaafa, dukaamadii aan daynta ka qaatay baa daynta xataa la ii diidaa oon aad ugu dhiboodaa. Marka wax naga soo gaara ama dawladahoon haysanana malaha, asaga unbaan iska daba taaganoo isdaba istaagnaa. Haddii aan macnaha aan heli lahaa wax horumarina ama dhaqaalo aan helo, waan isaga ka maarmi lahaa. Camalo badan oo laga shaqaystaa buuxa oo fiican oo aan riski ahayn oo wanaagsan oo laga shaqaysto, laakiin ma aan haysto wax aan macnaha magaalada ku gala ama wax dayn dayn isiinahayo ma arkin. Waxaan ka codsan lahaa dowladdanada horta cagaha Allaha u taago, Ilaahay idankiisa. Kolley haddaana annaga haween Soomaaliyeed aad baan u dhib qabnaa. Ina dowlad cadaalad aan helno, calankeeda iyo noo babado, horta annagu aad baan u jecelnahay, waayo ilmo yaroo masaakiinaan haysanaa oon waxbarashadoodu ay nagu tahay annaga moogay qof kale dhabar ka saaran tahay aysan jirin. Haddii dowladdanada cagaha ay dhigto, waxaan jeclaan lahaa in nagala gaaro oo si fiican horumar kale iyo howlo kale noola qabtaan iska jeclaan lahaa. Wax badan baa dhibaataho khasaaraha iga soo gaartay. Waxaa dhacaysa nin daroogaysto oo iska cabsan baan siinahayaa qaadkii, anigoo uu idhibahayo inuu miis ku qallalo. Dabcan hadhow ninkii baan raadinahayaa. Markaan laacoon idhaah war si lacagta idhaahdana waa idilaa, cidaan u sheegahayana ma lahan. Dee anaana gacantayda macnaha qaadkaana igala galay inaan ninkaas aan siiyo, dabadeetana uu idilo oon macnaha ku rahda aan dhibaato xun kala kulmo. Habeenkina anoo iska xanuunsan aan xaafadda usoo hoydo oo aad aan waxaan dhibkayga u sheeganhayana aysan jirin.
Magacaaga, waxaad ka warbixisaa dhibaatada qaadku leeyahay.
Magacayga Cabdiqaadir Ciisay. Meeshaan qaadkan dhib shaqo la'aan ayay ii keentay. Garaawista ayaa ku yahay meesha. Shaqadan heli lahaa, shaqadeyda ayaan iska qabsan lahaa. Meeshan hadda garaawista ayaan ku yahay, walaale. Dowladda shaqo wax kasta wixii soo baxo inaan ku shaqeeyo, taas ayaan u dalban lahaa. Dhibaato weyn badanaan la kulmay oo toorey bay igu dhacday gacanta intee garaawa ana aan aruurinayo. Tooreyda mid oo walaalka ah halkaas bay igu dhacday, waa taas. Haa, toorey igu dhacday. Hadda waxaan rabaa shaqa, shaqadii alaa soo baxda waa inaan diyaar u yahay, waa halkaanaan joogaaye masaajidka sariiraha.
Shaqola'aanta ayaa ku baahsan gobollada dalka Soomaaliya, iyadoona kumanaan bulshada Soomaaliyeed ay la taagdaran yihiin xalinta waxa ay ku noolaadaan. Waxaana mararka qaarkood dhacdo in bulshada aan awoodda u lahayn maareynta naftooda ay soo food saarta xaalad caafimaad darro, taasoo inta badan sababta in ay u geeriyoodaan. Waxaana intaasi dheer, qofka aan shaqaysan islamarkaana haysan wax uu ku noolaado, bulshada Soomaaliyeed waxa uu kala kulmaa aflagaado. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Aad baan ugu mahad celinayaa wariyaheena Sabir Honest oo warbixintaas tayada le nooga soo diray magaalada Kismaayo. Waxaana leenahay halkaa fariintaas dadweynaha codkooda annagoo ka duulayna. Madaxweynaha Jubbaland waxaan leenahay, hadda waad ujeedaa, waa hoostaadii, adigaa ku dhaartay inaad dalkan, maamulkan Jubbaland, inaad dantooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo mas-uuliyaddooda qaaday. Waxaan leenahay runtii arrimahaas wax ka qabo. Intii ku dhacday godkaas waa ku dhacday, sidii looga hortegi lahaa bahalkaas qaadkaa wixii la xakameyn karaa hala xakameeyo. Hooyooyinkaas qaad foo qudaar. Jubbaland, Kismaayo strategically waxay ku taallaa meel aada u qurux badan, beerihii xaggan ka yihiin, baddii halkan ka yihiin. Alternative ganacsi ha loo sameeyo hooyooyinka. Cambaha iyo babayga iyo mooska iyo qudaarta halka gaargacan oo weyn oo loo sharaxo oo loo camira ku filan, oo hotel walbo oo weyn hal hooyo qaato oo cambaheeda iyo qaraheeda iyo mooskeeda iyo inta la qaato, yaa ragga akhyaarta ah halkaas oo dhan galabkii ka cabaan, oo dukaanku basashii iyo bataatadii iyo wuxuu jarjari lahaa iyada laga qaado. Dukaan hotelkaas weyni laba hooyo, saddex hooyo sponsor garayn karaa. Uu dhaho hotelkani wuxuu mataano leeyahay oo walaaleynaynaa saddex hooyo oo qaad ka soo baxday si aanu iyagana uga saarno. Cambaha iyo qaraha iyo fruitka iyo waxa laga cabo o dhan hooyadaas Caashaa oo qaadka iska daysay miiskeedaanu ka soo qaadanaa maalin walba. Dhalinyaradaa la boorinayaa markaas la leeyahay, yah, waa inaan cambaha Caashaluul, yah, iyo qaraheeda waaba lagu caddaadaaye, waa inaan cabnaa. Bulshadaa la dhiirogelinayaa, leeyahay taga oo kasoo gata fruitska si hooyada loo dhiirogeliyo. Taas keliya ma aha, hooyadaas waxaa sii dabayaal oon cambaha iyo qaraha iyo mooska ugu haynaa.
Waa wax waddankeennii ka soo baxa oo qudaartii marka la cuno oo la dhaho waa caafimaad, waana run, qudaartu waa health eating. Ya qudaartaas haddii la cuno, qudaar horlaa la beeranaya oo ninkii beeraleyda ka faa'iidayay. Marka chain waa silsilad is haysata. Waxaan idin leeyahay fikirro saas oo kala maamulka gobolka ha maalgeliyo, ganacsatadu ha maalgeliso, masaajidyada magaalada Kismaayo muxaadarooyinkiina ma hayno. Boosaaso, Burco, Muqdisho maalin walba muxaadarooyin waaweyn laga qabtaa oo qaadka looga hadlayo. Maxaa Kismaayo qaadka looga hadli la'ay? Culamadooda maxaa afka qabtay? Kenya idiin dhow, ma laga baqayaa? Waxaan leenahay waa munkur la reebayo. Culummada Jubbaland waa inay ka hadashaa, waa inaanu maqalnaa. Microfonka iyo cameraduna saasay idiin haysaa. Haddaad aragtaan reero dumaya, qoysas maalin walba warqadeeda isii leh, carruur ku agoomoobay, reero ku burburay iyo fusuq iyo dhibaato, waa waajib saaran culummada Jubbaland inay ka hadlaan oo ay bulshada uga digaan oo ay munkurkaas reebaan. Yani ma laha awood ay dhahaan kama soo geli karo, laakiin afkooda inay ku reebaan. Waxaan rajaynayaa salaadaha Jimcaha soo socda magaalada Kismaayo inay arrintaas ka dhacdo. Ku daydaan leenahay, ku dayda yaa gobolka Bakool, ku dayda magaalada Xudur ha lagu daydo, oo culummadoodii iyo guddoomiyaheedii, guddoomiye ku-xigeenadeedii, maamulkoodii, booliiskoodii, guddigood qaadka iska daayeen. Magaaladii xasilaad noqotay, cuntadii jabtay, nadaafad noqotay, harago iyo qashin iyo meel walba daadsan ma leh, sas iyo baabuur ordayay iyo nin habeenbarkii mardaafiyeynayo toosh wato dadka beeranaya ma leh. Magaalo xasiloon bay noqotay. Barnaamijyo horle baana kasoo samayn doonaa arrintaas. Waxaan leenahay gobol walbo ku dayo Bakool, gobolka Bakool guulaystaan idin leenahay. Dadweynaha u hoggaansamay, culummada doorkooda ka qaadatay, mas-uuliyiinta, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Xudur, gudoomiye Aadan Cabdi Abaarow, oo aanu maanta waraysigaasna siiyey. Aad baana runtii usoo dhaweynayaa. Waxaan leenahay ma suuroobi kartaa war dalku inuu horumaro? Ma suuroobi kartaa haddaynu miisaaniyaddeena o dhan qaad siisano, waxaana soo gala wax ka badan haddaanu qaad ku bixino? Farsamo yaqaan Cabdisamed baan ka codsanayaa. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa ka hadlay arrintaas, wuxuu yidhi:
Dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan qaar ka mid ah waxaa la isu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadkaan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sun, bal ka war. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramaya inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah runtii. Deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiya hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla. Saankiyadim baa la yidhahdaa. Saankiyadim ereyga af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarad annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay.
Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo Muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, ou naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koofuu u baahday, wax yaroo jecelyuu arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa, wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacnay inaynu dhahno sanduuq la ydhaha ka soo qaad anoo qaadka cunay, oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran baan leenahay. Ilaahay ha ku xafido Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haarun. Ya waa academic, waa aqoon-yahan, waa sheekh. Ilaah baa og inaan jecelahay siduu lecturada u jeediyo. Macallin aan caadi ahayn wey. Ilahay ha xafidaan leeyahay. Waxaana leeyahay runtii culammada Soomaaliyeed ku dara, ku celceliya oo ku soo celiya. Waxaana rajaynayaa aan baaqaan u dirayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Umal, insha Allah bal bisha Ramadaan mar kale bal muxaadaro qaadka ya arrintaas ha la sii wado. Culummada oo dhan giddigood ma aha, meelaad joogtaanba waxaan leeyahay ha lagu wado, rasaastu iyo kala go-in, dadka ha lagu celceliyo. Dhibaato ka weyn oo dalka haysatahay maanta ma jirto. Khudbooyinka Jimcaha every masaajid oo waddanka ha lagu soo qaato, ha looga hadlo, dhalinyarada ha laga wacyigeliyo. War qoys walbo dariskaaga, war xaafad walbo iska waani, war bahalka ha la iska qabto, war dowladaha dariskeenna oo diyaaradaha kusoo raranaya. Waa ereyadii Xuseen Shire Cayaar Jecel, khayr Allah siiyey. Wuxuu yidhi: war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaane, diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo da'yarteennay ku dilaan oo dollarkeennay gurtaanoo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo dalkeennay ku dishaan oo damiirkeennay ku dilaan. Doqontaan garanayna qodhin iyo xerin dulli weeye daya qaadkaan leeyahay. Walaalaha qaadka cunana waxaan leeyahay, walaalayaal, culummo idinku daynay oo wacdi laydinku day oo buruuf ahaan laydin cofee, laydin caddeey inuu waxaanay khatar yahay, oo diin ahaan laydin caddeey waxaana inuu xaaraan yahay. Hadda marka haddaad si walba wax ku qaadan weydeen, waxaa soconaysa hawsha ah in takoorid laydinku sameeyo si aysan carruurta kale idinkugu dayan, in shaqada loo diido, in gabdhaha loo diido, ay gabadhu dhahdo: gabar xayiya oo qiimo leh oo qurux badan oo Soomaaliya oo sharaf leh oo iimaan leh oo xijaaban baan ahay, xaq baana u leeyahay nin i dhaqi kara oo mas-uuliyaddayda qaadi kara oo aan ku faani karo oo carruurtayda tusaale ku dayasho badan u noqon karo oo iga qoslin karo. Oo sidaas awgeed nin qaad cunaha ima geyo. Tolkaya ogaada, yuu isoo doonan, yaan laygu darin, yaan xoogaa sooriyaan laysiisan. Hala aha, gabdhuhu waxay fiiriyeen kuwii ka horreeyey oo cunay meeshay ku dambeeyeen, mana rabaan. Shaqadii waxay leedahay qof xayi oo timekeeping lahoo, qowl lahoo, hami lahoo, han weyn lahoo, meel hiigsan karo, dalkan burburay wax ka soo saari karaanu shaqada siinaynaa. Sababtoo awgeed nin qaad cuna shaqa ma siinayno. Halkaas anoo ka duulayaana leeyahay, haddii aad is leedahay 2016-ka waxaad u tartamaysaa xildhibaan, qaadkan aada cuntid ha ku hungoobin baan leenahay. Ololaha Qaadiid wuxuu farajirjir kala daali doonaa oo banaanka soo dhigi doonaa oo u dagaalami doonaa nin xildhibaan inuu noqdo nin qaad cuna. Adduunyada kama jirto waddan daroogo nin drug addict ah looga dhigo member of parliament dalka dhan taagay. Dalkani wuxuu u baahan yahay dad xayi ah oo dhiiran oo wakti badan geliya. Nimaan xafiiska fadhin karin oo mardaafiyeynayo oo maruu teleefon ku hadlaya iyo xaggee fadhiisanaa iyo qaadkii ma soo dhacay nin ku jiraayo xildhibaan ma noqon karo. 2016 ma dhacayso. Indhaha meediyadan kusoo jeedinaynaa. Waxaan rabnaa nin xayi ah oo wax qaban kara oo dalkan horumar la gaarin kara. Waxaan odhan karnaa mooshimada tirada badan iyo khilaafkaada waxaaba keenaba oo hoosta ka hurayaba xildhibaanadu qaad ma wada cunaane, waa inta cunto oo dhibka badan leh. Marka waxaan leenahay 2016 walaa xildhibaan walaa wasiir walaa musharax dambe, way dhammaatay. Toosh afar qaadaan indhaha idin kaga ifinaynaa, ummaddana waa idin tusaynaa inaan xilkan gudan karin. Guddiga soo xulayana waxaan idin leenahay, haddaad ku xushaan nin tiisii daryeela, Soomaalidu waxay dhahdaa tiisa daryeela tu kale ku daya, nin reerkiisii ka dumay oo meel iska fadhiya oo aan waxba hayn oo afmishaara oo rikorkiisa la ogyahay oo qaad cunaya oo BBC dhegaysanaya, meel walba maalin walba halkaas xan iyo mooshin iyo qabyaalad ka sheekaynaya, haddaad usoo xushaan oo dhahdaan bulshada hooya kanaan idiin soo xilnay xildhibaan ka dhiga, Waad u gafteen bulshada, mana istaahishaan inaad xushaan. Ku dhiirada dad taya leh oo quality leh oo xayi ah, yaa hala soo xulaanu leenahay insha Allah. Waxba yaana kusii dheeraan arrintaas. 2016-ka waa inoo waxaan leenahay runtii ma jirto wax dambe oo la dhayalsanaya. Dowladda ma suuroobi kartaa? Horumar ma la gaari karaa? Bal nala daawada clipta yaran kusoo gabagabayn doono. Yaa waa Sheekh Almis. Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanayaa inuu noo soo daayo. Ma horumar ma gaari karnaa? War asaageen ma raaci karnaa haddaynu iska qayilno oon iska raamsanno? Yaa arrintaas waxaa ka hadlay Sheekh Almis, farsamo yaqaan Cabdisamad ayaan leh.
Mujtamac Wada qayilaya oo 8 saacadood iyo 10 saacadood iyo 12 saacadood maalin walba raba inuu fadhiyo oo muruqiisu fadhiyo, maskaxdiisu fadhido, bilaa cibaado yahay, xan iyo xumo u fadhiya, deedna doonaya inuu kayrkii la tartamo oo uu wax noqdo, ma suurtagal aha.
Aada iyo aad ma soconayso, waa run, caqli ma aha. Annagaa ka markhaati oo soo marnay nin habad oo halkaas fadhiya. Dadkii o dhan hadday saas noqdaan, horumarna lama gaarayo, meela lama gaarayo. Gabagabadii barnaamijka lasoo gaaray. Waxaan leeyahay hilmaan hadal kuma jiro. Dhowr mar baan aan qalday titleka. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Xudur, gobolka Bakool, Aadan Cabdi Abaarow. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta, guddoomiyaha, dhammaan ciidamada, culummada, bulshada gobolka Bakool, magaalada Xudur. Waa guul baan leeyahay inaad qaadka iska joojiseen oo aad mamnuucdeen, oo hadda sidii 1970yadii la leeyahay dameer baa hoostiis lagu soo qoriyey iyo ribaa lagu laalaabay iyo lax baa madaxeeda lasoo geliyey iyo waa guul weyn, guul weyn waan leeyahay, ku daydaana leeyahay. Weliba waxaan fariin qaasa u dirayaa Puntland oo qaadka ka dhigtay jawaankiina canshuur, jawaankiina canshuur dhaaf. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal u fiirsada labada qaado, labada jawaan oo baastada ama labada jawaan oo bariiska ama labada jawaan oo baastada oo Boosaaso ka soo degta oo ragga ganacsatada xalaasha ay wataan oo cuntadii xalaasha ahayd 100% canshuuraa laga qaadaa, macnaha canshuur fuula laga qaadaa, ama 2% ha ahaato ama 10% ha ahaato. Laakiin labada jawaan oo jaadka ee Puntland ka soo degta, midna waa canshuur, midna waa canshuur dhaaf. Waxay dhahaan gaaladu "buy one get one free". Waa waxyaalaha la isku dayay in la bobsiiyo, bulshada laga gado baa saas loo sameeya. Xaaraantiina in canshuurtii lagu canshuur dhaaf loo sameeyo, wixii daruuriga ah oo dadka u baahdaanayana waa siyaasaddii iyo laxankii iyo ereyadii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, aqoon-yahanka Harvard University ka soo baxay oo economistaha dhaqaalayahanka weyn, fikirkaasuu noo keenay. Waxaana leenahay ma soconayso, lagama yeelayo insha Allah. Shacabku ha diidaan, ka kaca, muxaadarooyinka ha la wado. Aad baan u boorinayaa nowdada iyo culummada ka wada magaalada Boosaaso, isbitaalka in laga hor qaado qaadka, magaalada laga fogeeye, meel uga soo wada jeesta, meel uga soo wada jeesta. Waa gumaysi, waa gumaysi. Waxa loo dan leeyahana waa wiilka yarka ayaan hadda dhabta ku hayno. Meel aad joogtaanba quba qaadkaan leeyahay. Intaana ka bixin, waxaan ogeysiinayaa weega soo socda ololaha la dagaalanka qaadku insha Allah waa 7da bisha, magaalada Copenhagen baan soo gaari doonaa insha Allah. Shir qaadka halka ku qaban doono. 14ka bisha waa magaalada Oslo ee Norway insha Allah. 21kana waa magaalada Stockholm insha Allah. Wiiga ku xigana waxaan jeclahay inaan magaalada Muqdisho soo gaari doono haddii Alla idmo. Meel aad joogtaanba quba qaadka aan leeyahay oo dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin daraahim haystoo qayilay dan iyo yeelkiisa, nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaashay dabka ii huriya waa iga dameeye duul ku jirinaya, digsina aan ku shubanoo cagaar daanka ku aruushay.